رمضان يا خير الشهور، فيك المحبة بلا شرور، فيك السنة فيك الضياء، رمضان يا خير الشهور. رمضان يا رمضان رمضان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. أيها الأحبة في الله، وتحنهني لما قعبحي وسارعوا. Xalaqadani waa xalaqadii 11aad. Halkudhageedu waa fastajabnaa, qowluhu jala wacalaa fii suurati alambiyaa fastajabnaa. Waa kuwama kuwa ducadooda la aqbalay. Maxaad dareemaysaa? Walwal ma dareemaysaa? Murugo ma ku haysataa? Caafimaadkaaga ma u cabsi qabtaa? Carruurtaadii ma kaa xidhxidhan yihiin? Qaar baadi ma yihiinoo bannaanka ma jiraan? Qaybo ka mida gaalo gacanta ma u galeen? Adig iyo sawjkaagii khilaaf ma idin dhex yaallaa? Adig iyo xaaskaagii khilaaf ma idin dhex yaallaa? Walwal aakhara ma ku haystaa? Arsaaqadoo cidhiidhi ma ka dareemaysaa? Isku soo duuduuboo isku soo daroo biyo meel gudan bay iskugu tagaane, hurdadu ma kaa tagsantoo kiniin ma ku seexataa? Waxaan kuu hayaa hadiyad qaali ah, fastajabnaa. Ilaahay waa midka ducada aqbala. Gacantaad kor u taaganaysaa, gacmahaad kor u taaganaysaa, waayo ambiyadii alla soo diray ayaa la imtixaamay. Imtixaankii markay ku baaseen oo ay addoonnimadoodii qirteen iyo dembigoodiina, gacmahay kor u taagteen. Rabbina fastajabna ayuu yidhi. Rabbigii waa nool yahay subxaanahu wa tacaala. Nabi Nuux yidhi fastajabnaa. Rabbigii waa nool yahay yidhi Nebiyullaahi Ayuub fastajabnaa. Rabbigii waa nool yahay yidhi Nebiyullaahi calayhi salaatu Dhunnuun fastajabnaa. Yuunus baan u jeedaa, nacam, Dhunnuun waa Yuunus, fastajabnaa. Allaha waa nool yahay Zakariye yidhi fastajabnaa. Allihii yidhi fastajabnaa xayun laa yamuut. Baahidii marka way taagan tahay, dariiqay mareen baad mari. Aan ku bilowna Nebi Nuux. Markii dhibaato weyn loo geystay, 950 sanana uu dacwo u taagnaa, cid rumaysana ay yaraatay, ayuu alla baryay. Fadacaa rabbahu annii maqluubun fantasir. Rabbiyow, qoladaydii way qaadan waayeen dacwadii iyo waa khayrkii way qaadan waayeene, Ilaahow iiga hiili. Waa markuu Ilaahay u sheegay cid dambe oo rumayn doonta inayna jirin. Fafataxnaa calayhim, fa baa loo isticmaalay. Isla markiiba ducadii baa laga aqbalay weeye fa'du. Mar labaad wa Nuuxan id naadaa min qablu fastajabnaa, ay min qablu, min qabli Ibraahiim wa Luut. Nabi Luut iyo Nebi Ibraahim ka hor ayuu Nebiyullaahi Nuux alla gacmaha u taagtay, markaasuu Ilaahay ka aqbalay. Fastajabnaa lahu fanajaynaahu ayuu alla yidhi subxaanahu jala wacalaa. Aan idin geeyo safxada intaan soo rogo, aan idiin geeyo aayadda 83aad ee isla suuratu alambiyaa. Wa Ayuuba id naadaa rabbahu annii massaniya aduru wa anta axkamu alxaakimiin. Sidaad mufasiriintuba ay soo gudbiyaan, Nebiyullaahi Ayuub calayhi asalaam wacalaa nabiyina wacalaa jamiici alanbiyaa'i waalmursaliin, jidhkiisa ayaa lagu imtixaamay. Fasubxaana Allah, jidhkiisii baa xanuun lagu tuuray. Yaa dareemaya xanuun? Waa kuma qofka seexan la? Waa kuma xubnihiisa qaybo ka mida midka kansarku uu asiibay, xubnihiisa qaybo ka mida midka ay la gooyey, si kastaba ha noqotee midka indhabeelay, midka jidhkiisu xanuun ku dhacay? Soo eeg, dhegayso, fur kitaabka Qur'aanka ah, qalbigaagana fur. Suuratu Alambiyaa aayadda 83 aqri qisada Nebiyullaahi Ayuub calayhi asalaatu wassalaam. Wa Ayuuba dacaa rabbahu, rabbi buu baryay. Id naadaa rabbah, wuxuu yidhi: Rabbiyow, waxaa igu dhacay dhibbaa igu dhacay.
Kuwa naxariistana adaa ugu naxariis badan, adaa naxariistaadu aynan la koobi karin. Ilaahay buu ammaanay subxaana wa tacaala. Kadib uu naxariistii weydiistay. Id naadaa rabbahu annii massaniya duru. Sidaa daraaddeed waxaa laga yaabaa qof inuu yidhaahdo, waa maxay dhibka uu sheeganayo, muu sabro? Dhegayso Sufyaan binu Cuyeyne wuxuu yidhi: man shakaa ila annaasi wa huwa fii shakwaahu raadin biqadaa'i illaahi lam yakun dalika jazacan. Alam tasmac qowla rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam licaa'isha, bal ana waa ra'saah. Wuxuu yidhi qofka bini aadam wuxuun u sheegta isaga oo raalli ku ah qadaha iyo qadarka Alleh iyo wuxuu Alle u xukumay subxaanahu wa tacaala, kaasi argagax ma aha. Nabigoo qandhaysan ayaa yidhi, alla madaxayow, bal ana waa ra'saah, alla anigana madaxayow ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Ayuub qisadiisaan kuu celin wakhtigoo igu gaaban daraaddii. Fastajabnaa lahu, waanu ka ajiibnay. Fakashafnaa maa bihi min dur, ducadii intaanu ka ajiibnay baanu dhibkii aanu ka qaadnay buu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Doontii aanu saarayn aan ku sii soconno, waxaan tegaynaa Dunnuun, Nebiyullaahi Yuunus ibnu Mattaa nabiga la yidhaahda calayhi asalaatu wassalaam. Waa ka asagoo intuu dadkiisii dacwada ugu yeedhay, markii ay rumayn waayeen intuu xoogaa duday, mufasiriintu sida ay dhahaan, oo Ilaahay darti u cadhooday. Kadibna maxaa dhacay? Wadannuuni id dahaba mugaadiban fadanna an lan naqdira calayh. Kadibna badda markuu tegay waa kii nibirigii ama kalluunkii weynaa ayaa laqay. Subxaana Allah. Fanaadaa fi aldulumaat, markuu arkay inuu ku jiro mugdiyo, dulmatu albaxri wa dulmatu batni alxuuti wa dulmatu alleyl, baddii mugdigeeda iyo kalluunkii iyo nibirigii mugdigiisii iyo habeenkii mugdigiisii. Mar alla markuu saddexdaa mugdi asagoo ku jira arkay, khalad inuu galay arkay, waa ka gacmaha alla u taagtay oo yidhi: fanaadaa fi aldulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanak innii kuntu min aldaalimiin. Intuu dhawaaqayba wuxuu yidhi asagoo mugdiyaashaa ku jira: anlaa macbuuda ilaa ant, alla macbuudaho la caabudo oo la baryo oo gacmaha loo taagto oo xawaa'ijta iyo danaha loo sheegto oon adiga ahayn ma jiro. Yaa Allah, Ilaahayow ceebe ma lihid, waan khaldamay, innii kuntu min aldaalimiin. Fa'dii maanta waata kelimadeenna, fastajabnaa lahu, waanu ka ajiibnay ayuu Alla yidhi. Walidaalika baa nabigu sal ly slam yidhi: innii la aclamu kalimatan laa yaquuluhaa makruubun ila faraja allahu canhu. Waxaan garanayaa kelimo qof kurbaysan kuma dhawaaqo ilaa Ilaahay faraj buu u furaa, xanuunkuu ka qaadaa, kurbada iyo walwalkii walbahaarka ayuu ka qaadaa. Waa kelimadii walaalka Yuunus binu Mattaa uu yidhi asagoo ku jira saddex mugdi: an laa ilaaha ilaa anta subxaanak innii kuntu min aldaalimiin. Ayuha alaxibatu fi illaah, aan ku soo gebagabeeyo on ku soo khatimo Nebiyullaahi Zakariya calayhi asalaatu wassalaam oo ku weynaaday ilmo la'aan, xaaskiisuna ay maxaa la yidhaahdaa ay caqiim, ay qofaan ilmo dhalin ahayd, xataa ay ka duqoobeen, ayuu intuu gacmaha kor u taagtay oo mixraab ka tegey oo meesha lagu tegay Baytulmaqdis uu tegey. Yaa hunaalika dacaa Zakariya rabbah qaala rabbi hablii min ladunka duriyatan tayiba inaka samiicu dducaa. Fanaadathu lmalaa'ika, wataafa'deennii markiiba malaa'igtii baa dhawaaqday, wa huwa qaa'imun yusallii. Taa waa suuratu Aali Cimraane. Bal suuratu Alambiyaa aan ku geeyo, 88 ilaa 89 baan u jeedaa ilaa 90-ka. Wazakariya id naadaa rabbah rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin. Ilaahu adduunyada ha igaga tegin anigoon ilmo dacwada u shaqeeya, wiil dacwada u shaqeeya anigoon adduunyada kaga tegin, Ilaahu ha igaga tegin keligay. Waa tafa'deennii. Fastajabnaa lahu wawahabnaa lahu Yaxyaa waaslaxnaa lahu zawjah. Nacam, waanu ka ajiibnay ayuu Alle leeyahay. Xaaskiisina waxaanu ka dhignay qof dhalaysa, iyadoo caqiim ahayd ayaanu qof dhalaysa, iyadoo weynayd ayaanu ka dhignay qof dhalaysa. Walaalkayga muslimka ahow, maxaad ka faa'iidaysatay fa'da fastajabnaa?
Dhib ma ku haystaa? Ku aqri Suuratu Alambiyaa, safxada 329. Waxaad kala kulmay fa'da fastajabnaa. Uxibukum fillaah, Ilaahay daraaddii baa idin jeclahay. Intaanu kaga kulmayna xalaqa aan tan kan ahayn, astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.